Maxamed Amiin, maayarkii hore oo muddo 3 saniyo badha anigu aan ahaa nin ku mucaarida, waxaanan jecelahay xilka in laygu duceeyo. Waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad baan ku shaqayn doonaa sidii odayaashu ay fareen, sinaan baan ku shaqayn doonaa. Waxaanan jecelahay xilka in laygu duceeyo. Celinayaa saaxiibkay Maxamed Amiin, maayarkii hore oo muddo 3 saniyo badha anigu aan ahaa nin ku mucaarida, laakiin gobonnimo sameeyey oo isagu ka mid noqday ragga maanta muxuu ahaaye codkaysiiyey. Waxaan leeyahay, maayar, aad baad u mahadsan tahay. Mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii aanu isbeddelku dalka ka dhacay aanu dhaceen, aniguna maanta dee maayar maan ahaadeen. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu wixii uu ballan qaaday iyo sharciyaddii inuu maanta muujiyey, oo markii golaha iyagu isdoorteen isaguna aanu ka hor iman, sidii madaxweynihii horena aanu odhan waraynimada soo xidha, ee uu oggolaaday sharcigii aanu isku dooranay in aniguna maayar ku noqdo. Mudan madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa, waananu kugula shaqaynaynaa. Anigu xisbiga Waddani baan ahay. Qolo xisbiga Waddani ka tirsan baa waxay idhahdaan ninkan waanu ka wadanisannahay. Gabiley Cabdi Cali Xirsi nin ka wadanisani ma joogo. Aniga iyo Cabdi Cali Xirsina naf quraan isku nahay. Reer Gabiley sidaa ha ogaadaan. Maanta kelmaddeedu waa mahad celiyuun. Shacabka aad baan u mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkii maayarkii hore uu dhigay aan ka qaado oo aanu ka shaqayno oo golaha iyagu gacmaha isqabsadaan. Waxaan ku shaqayn doonaa cadaalad baan ku shaqayn doonaa sidii odayaashu ay fareen, sinaan baan ku shaqayn doonaa. Waxaanan jecelahay xilka in laygu duceeyo. Dadweynaha reer Gabiley iyo cuqaasha waxaan ka codsanayaa inay xilkaa maanta aan qaaday iigu duceeyaan, ila shaqeeyaan, igarab istaagaan. Aad baad u mahadsantihiin. Tiimkii maayarkii hore la shaqaynayna waxaan leeyahay, xil wareejintaad ku jirtaano ana waa idinla wareegaya, saa ula socda. Waxaan ku soo xidhayaa halhayskii saaxiibkay Cabdi Cali Xirsi ee ahaa: "Rag baa kartidooda been ku kabee, wixii aan karayaa korkayga." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.